Ciidanka gaarka ee NISA ayaa howlgallo ka sameeyay degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qeybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa ka dambeeyay cabasho ka timid qaar ka mid ah shacabka, kuwaas oo ka cabanaya tuugo xilliyada habeenkii dhac u geysanaysa. Taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka cabanayay tuugada dhaca u geysanaysay. Waxa uuna sheegay in ciidamadu howlgallo ay wadaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan qof kasta oo qalqal gelinaysa amniga magaalada. Intii lagu guda jira howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qabtay koox watay mindiyo, waxaana ciidamadu ay u gudbiyeen booliiska si baaritaano loogu sameeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.